Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkani waa Raadiyo Xuriyo, waxaana nagala socotaan barahaanu internetka ku leenahay Raadiyo Xuriyo, Ogaadeen News Agency oo nala Filays TV iyo bogaganaga kale ee warbaahinta Jowxo. Waa habeenimo Sabti ah ay soo gelayso Axad, taariikhduna tahay 17-kii bishii sagaalaad 2022. Qodobadan xilli tabinteena wareed haddii Rabbi idma idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah wararka ku saabsan shaqooyinka howlgallada Jowxo, warkii caalamka iyo sidoo kale barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee Raadiyo Xuriyo. Waxaana idaacadeena caawa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Maryan Yuusuf Khaliif. Wararka ku saabsan howlaha Jowxo waxaan idinla socodsiinayaa wariye Deeq Cabsame Diyaar.
Maamulka gobolka Nogob ee Jabhadda Wadaniga ah Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo oo la kulmay maamulka degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob. Xubno sare oo ka tirsan maamulka gobolka Nogob uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka iyo xubnaha maamulka ayaa kulan muhiima la qaatay maamulka degmada Ceelweyne. Maamulka gobolka Nogob oo bilahanba waday dardargelinta howlaha gobolka iyo isku xidhka degmooyinka, tuulooyinka iyo gobolka ayaa kulankan ku eegayay howlaha shaqo ee maamulka degmadu ka wada Ceelweyne. Kulankan oo ahaa mid ahmiyad gaara wata ayaa ugu horeyn lagu kala warqaatay warbixino iyo qiimeynta shaqada iyo heerka ay waxmarayaan labada dhinacba. Warbixin dheer kadib waxaa halkaas khudbad mugle kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Nogob oo la hadlayay labada guddi ee kulanka ku lahaa xafiiska guud ee gobolka Nogob ee xarunta Ceelweyne. Kulankan oo lagu go'aamiyey in la fuliyo shaqada 6da bilood ee dardargelinta shaqooyinka Jowxo ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaatay si wanaagsan iyo shaqo qaybsi. Dhinaca kale waxaa howlgal shaqo ku gaadhay tuulooyinka Heela Dheere iyo Dardheer ee degmada Garbo maamulka Jowxo ee degmada Garbo ee xarunta gobolka Nogob. Howlgalkan uu inta badan maamulka ku marayay tuulooyinka degmada ayaa ujeedkiisu ahaa abaabul, xogsiin, roobdoon iyo ka warqabka xaaladda dhabta ah ee shacabkeenu ku nool yihiin. Maamulka Jowxe ee degmada Garbo oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmadu Halgame Cabdifataax Cabdi Kurlibaax ayaa howlgal qaatay dhowr toddobaad kadib kusoo gurya noqday xarunta degmada Garbo. Dhanka kale waxaa xafiiska wakaalada wararka Ogaadeen ee Oona shir wadatashi ah uga qabsoomay wariyeyaasha wakaalada Oona iyo qaar ka mid ah guddiga sare ee warfaafinta Jowxo. Kulankan oo uu shir gudoominayay ku-xigeenka hogaanka warfaafinta Jowxo Nafti Hore Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho ayaa lagaga hadlayay qiimeynta geedi socodka shaqo ee hogaanka warfaafinta Jowxo iyo midda wakaalada wararka Ogaadeen ee Oona oo muddooyinkii dambeba laga waday dardargelin xoogan oo la xidhiidha dhinaca baahinta wararka iyo barnaamijyada ka baxa wakaalada. Dhinaca kale ku-xigeenka hogaanka warfaafinta Jowxo ayaa howlwadeenka siiyey warbixino gaar ah oo daaranaa qorshaha 6da bilood ah ee ururku ku dejiyey horumarinta iyo kor u qaadida wakaalada wararka Ogaadeen ee Oona. Gabagabadii shirkan ayaa lagu dejiyey jadwal shaqo qaybsi ah oo ay ku howlgeli doonaan howlwadeenka warfaafinta Jowxo. Sidoo kale waxaa magaalada Qabri Bayax gaadhay guddi ka socda xafiiska gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga oo uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Faafan Mudane Cabdulaahi Cabdiqani, hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada ee gobolka Faafan Mudane Naftihure Cabdinuur Suldaan. Wafdiga ayaa markii ay la kulmeen xubnaha iyo guddiga Qabri Bayax ee Jowxo la yeeshay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay isxog waraysi abaabulka iyo dardargelinta shaqada. Guddiga ayaa u soo jeediyey xubnaha xog warbixino iyo halkuu wax marayo. Dhankooda xubnaha ayaa iyaguna soo jeediyey warbixino iyo waxqabadkoodii, halkaas oo lagu yegleelay guddi cusub oo ka howlgeli doona ismaamulka magaalada Qabri Bayax, laguna doortay guddoomiye cusub ayaa si guul ah kusoo dhammaaday. Sidoo kale maamulka Jowxe ee degmada Garbo ayaa kormeer howleed ku gaadhay Tuulooyinka Karin Cagaag iyo Geel Nuujis ee degmadaasi. Kormeerka oo looga gol leeyahay abaabul iyo kor u qaadis wacyiga siyaasadeed ayuu maamulku ku maray inta badan tuulooyinka degmada Garbo ee gobolka Nogob. Wafdigan uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha degmada Halgame Cabdifataax Cabdi Kurlibaax ayaa dib ugu soo laabtay xarunta degmada kadib markii ay soo qabteen shaqadii ay bulshadu idmatay.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka iyo weriye Cabdiraxmaan Maxamed.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka Aboori, qiyaastii 25 kilomitira dhanka bari kaga beegan degmada Buulo Burde, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xogaga Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xalay saqdhexe gudaha u galeen deegaanadaasi, islamarkaana ay ku bartilmaameedsadeen fariisimo ay xogaga Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, deegaankiina looga saaray. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dhankeeda shan askari oo xoogga ciidanka Soomaaliya loogu dhaawacay dagaalkan ka dhacay duleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hiigsanayay xogta ay ka hayeen argagixisada Al-Shabaab ayaa gaarsiiyey jab xoog leh, iyada oo dhanka kale ay dhaawacyo kasoo gaareen shan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo duleedka degmada Buuloburte lagu dilay nabadoonno ka soo jeeday gobolka Hiiraan, waxaana dhacdadaasi ka soo baxay warar iskhilaafsan, halka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in argagixisada Al-Shabaab ay qarax miino u dhigtay. Dhanka kale argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegtay in suldaamadaasi lagu dilay qarax diyaaradeed. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaalo culculus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiyada macawisleyda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Maraykanka ayaa weli kulamo gaargaar ah ka wada magaalada Washington, kaasi oo uu la leeyahay madaxda sare ee dalka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Washington wadahadallo kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Antony Blinken. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Maraykanku ay siiso Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Antony Blinken kala hadlay in dowladdiisa lagu garab istaago qorshayaasha horumarineed iyo tallaabooyinka horu socodka leh ee ay qaadayso oo salka ku haya daris wanaagga, iskaashiga iyo isku duubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaar ah u dul istaagay muhiimadda ay u leedahay xaalufinta deegaanka, dadaalka dowladda Soomaaliya ay uga hortegayso macaluusha iyo howlgallada bilowday ee dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhankiisa ballan qaaday in ay sii laba jibaarayaan taageerada ay dowladdiisu siiso Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dowlad dhiska, horumarka nabadgelyada iyo bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama oo Maraykanku ay qeyb ka yihiin howlgalka dalka ka socda. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ula kulmay xoghayaha difaaca Maraykanka oo ku soo dhaweeyey Washington, Jack Sullivan, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Dhanka kale, hogaamiyaasha militariga Suudaan ayaa isku raacay magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda ee xagga siyaasadda ee rayidka ah. Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa bayaan ku sheegay Jimcihii kadib markii uu kulan la qaatay hogaamiyaha militariga ah ee xukuumadda dalka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Burhaan. Banaanbaxyo waaweyn oo ay dad badani ku dhinteen ayaa ka dhacay dalka Suudaan sanadkii u dambeeyey. Shacabka Suudaan ayaa codsanayay in xukuumadda lagu wareejiyo gacanta dadka rayidka ah.
Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.
Mahadsanid weriye Cabdiraxmaan Maxamed. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee Raadiyo Xoriyo.
Ragga ay qalatay daanyeertu ay qubaysay dhiigooda, Qurayshtii tolkan weeye ee qalanaan jiraye. Qurba joog haddaanahay maxa dhiiga naga qaaday? Inagana waxqabadkeenu waa qayla joogtaahe. Qosolkiyo dhaqala nuura kibiris qadqadku. Qaladkeenaan mooganahay waa qiyaasliye. Qurba joog haddaanahay maxa dhiiga naga qaaday? La qaraacmay hooyada la qaliye wax loo qabane. La qaraacmay aabbahan qaldamino lasoo qabane. Qurba joog haddaanahay maxa dhiiga naga qaaday? Hablaheennibay qaawiyaan oy qalqaalayaane. Kufsibay qiyaaslii u marin qaliya lule. Qurba joog haddaanahay maxa dhiiga naga qaaday?
Dhegeystayaal, intaasi waxaa inooga eeg xilli tabinteenii wareed ee Raadiyo Xoriyo oo codka shacabka Ogaadeenya. Waxaana idaacadeena caawa idinla socodsiinaysay anigoo ah Mariya Yuusuf Khaliif. Waxaa igala qayb qaatay weriye Deeq Cabsame Diyaar iyo weriye Cabdiraxmaan Maxamed. Waa aniga iyo bahda Raadiyo Xoriyo oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah, iyo ammaano Allah, iyo ammaano Allah.